Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan caawa iyo Champions League ciyaaraha dhacaya. Waxaan eegi doonaa kala iibsiga Manchester City, Liverpool waa lasoo galay. Reer inkaar Real mucaarad kow Liverpool sanadkan waxay isleeyihiin waxba lagama qaban karee, waa inkaaraynaayo, inkaartii ciddii waa haysaa weli. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeya kala iibsiga kooxda Manchester United, Barcelona, AC Milan iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku aadan mucjisada Barsha ay dhigeen. Waxa weeyaan Barcelona hibe ay u leedahay shantan gool. Idinku waxaa umalanaysaa shantan gool in la iska sameeyo umalanaysaa, macnaha waa wax gaara, hibe waa waxaan hibe waa ya dadkan shanta fafardhinayo mowqifkooda haddayba garoon soo galayaan inay shan dhaliyaan. Anugu berigan waxaan dhihi jirnay, mataqanaa, berigii haddii 2008-dii iyo toddobadii baan waxaan dhihi jirnay iyo sagaalkii waxaan dhihi jiray, oh, Barcelona shan ley aan dhihi jirnay, shan ley Gordo berigu joogi jiro, waa shan ley aan dhihi jirnay. Macnaha qofka Barcelona markaad wareysatay, waryaha cawada maxaa ciyaaraysiine, meeqa ku badinaysiin, shan low kule, macnaha ilaan shantaa meeshaasta kama soo bilaaban, waa farac dheer. Iyo akhbaaraad kale asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waa islaamta akhbaarkii baan doonaa saaxiib yaal iyo cimaamada ayaantan yaa tiyo hergab ayaa iska jira. Caawana Champions League baa jira, laba koox waxaa isla ciyaarayo oo Cali Waraabay joogo, Arcabada PSG iyo ciyaar dhex mari doonto labada carbeed. Yaa walla ciyaar ba ay noqon doontaa markay is ciyaarayaan PSG Man City. Ogow laakiin PSG hal ciyaar bis bay badisay lixdii ciyaar lasoo dhaafay Man City ay la ciyaareen, oo macnuhu PSG waa laga adagaya. PSG saan ka xoogan aa laga adkaa. Haddoo kulmuwaan xataa baxa miya hadda oo adiga indha yar yar iyo wax noocaas iyo jooga ilma farqa ku jiraan waa ogahay, laakiin PSG yacni saas sidii la rabo ma ahan. Cusmaan Qabaara xogaa dadka ugu adag ah, midkii kaloo Portugal, mid Portugaala jira xataa halis badan adiga waa lagu jiraa kolley iyo Nuno Mendes iyo adiga waa la joogaa, laakiin waa arki doonaa kolley nimankaas, laakiin lacagtooda ilmo malakasay. Hadda marka cabada saan loo soo galo garoonka, kuwa Man City inaa garato waa laga yaaba, kuwa PSG garweysa faham laga yaaba, sababtoo ah Sheekh Naasir lacagna waa bixiyaa, dad malakasayna garoonka waa keena. Waa arki doonaa kolley. Real Madridna waa arki doonaa, iyana waxay kamid tahay kooxaha halista ku jira sanadkan. Waxa weeyaan Barcelona meesha labaad ka joogta, Real Madrid waxay ka joogtaa Cali Waraabay ka joogtaa kaalinta Champions League ka joogaan. Ayaga Liverpool kooxaha kaliya booskooda xaqiijistay wareega 16-ka. Ogowna Real Madrid waa laakiin kooxda dhalinaysa gool mid kastoo kamid 32-dii ciyaar rasuul Champions League gurigooda ku ciyaareen tan iyo kasoo bilow 2018-dii garoonkooda gool kuma waayaan. Halan caawa uu ciyaaraya dhankan saa ugu dambe waxaa la riyay yaa adini ma falan tahay Halanow 9 sano iyo bar heshiisa saxiixa la riyay, macnaha xilliad og tahay Marsin Man City la ganaaxi doono. Wuxuu yidhi yaa markaan saxiiskan saxiixaybu ka mulwalayn bur Man City la ganaaxa iyo Serbia loo celina, maxayna ku kalsoonaa Man City. Maalin warkaan lasoo wariyay, maalin waxaa lasoo wariyay Man City suuqa ay galayso ciyaartoy aruursanayso kuwaana la ganaaxi rabaa inaan lisdhehin bay caddahay. Yacni waxay muujinaysaa saansaan Man City inay ciyaartoy suuqa daldalanayso kuwa inaan ganaax kusoo socon. Halan wuxuu leeyahay calay halan kooxda waa ku kalsoonahay, 9 sano heshiis iyo bar beebeen kuma sixin bur, macnaha Serbi inaan aadayo 9 sano kuma sixin bur, macnaha inaan Premier League sii joogayo dagaalamayo baan heshiiska u sixin leeyahay. Macnaha yacni ninkan waxbuu ogyahay baa le runtii oo kooxdiisa kalsoonidu ku qabo. Man City goor mar bay dhowr mar bay sheegtay, waxay yidhahdeen xataa Pep Guardiola 2 sano heshiis u saxiixay Ferry, Pep Guardiola 2 sano heshiis saxiixa Serbia raamay inuu aado, Haaland 9 sano bar saxiixa Serbia inuu aado. Waariyaa nimanka Man City inaanu ganax kusoo socon baa loo malaynayaa, nimanku waxaan la sheeg sheegayay Serbia loo celinaa iyo sheeka Bele inay tahay sheekadii Bele walaalkiis darbi ku dil alaabtii la dhihi jirno beenta ahayd yaa camal le waa. Marka waxa weeyaan waxaa la miyaadan albaabka Barcelona iyo Madrid iska xirin inaad 9 sano labada kooxdan u siixday, miyaanu ka dhignayn riyadaadii ahayd Barcelona Madrid u ciyaarto inaad soo gabowgeysay? Wuxuu leeyahay Man City aan ku faraxsanahay hadda, macnaha labadaas waxa iima aha camal Man City aan ku haystaa uu leeyahay runtii oo ya dooqigan waa magaalada Manchester iyo City uu ku leeyahay runtii. Still suuqa City saacadaha soo aadana Cumar Marmoush baa lagu dhawaaqaya, tijaabadiis wixiisu dhamaystirno ee magaro Manchester yimaaday. Aan iska fiiri inta wax maa kasoo kordhay saacadan, odagu waa maalintiisa lagu jira Cumar Marmoush, saasaan u fiirinaya. Marmoush kadib Man City hal ciyaaryahan oo kale ayay lasoo wareegi doontaa leeyahay runtii Man City, iyagoo hore Marmoush kadib Khusanov, Reis, Bah mid la lahaa afar sax ma yahay, hal shanaadaa jiri doona lagu leeyahay runtii oo City la wareegi doonto markay Marmoush ku dhawaaqaan. Waxaana loo badan inuu yahay Douglas Luiz oo khadka dhexe Juventus ka ciyaara, khadka dhexe booska Rodri maska markaan iska cabir iska toosinayaan oo kadib difaaciyo weerar khad dhexe weeyaan runtii. Marka waa ka Liverpool waxa weeyaa mucaaradku sanadka Liverpool si yeela malaha Champions League iyo horyaalka iyagaa xoog ku haysta hogaaminaya, laba league koob sanadkan in ka badan ay ku guuleysan karaan baa la arkayaa. Marka mucaaradkii inkaar lay soo gamoy, marka inkaartii Maxamed Salah kusoo maqnayd Ibrahim Konate riday, Stephen Daj loo dirana koo kale Jota ku noqonay ama waxay ku noqonaysaa Curtis Jones. Hadda xalay Curtis Jones baa dhaawacmay, Liverpool dhaawac kala soo galay runtii. Waa ninka xalay set up gareeyay, caawiyey, si fiican u caawiyey goolkii Maxamed Salah u dhalay runtii. Marka inkaartiina mucaaradow ma qabato ragga la rabo inay qabato.
Hadda Liverpool oo dhan waxa uu leeyahay runtii waxay ku taagan tahay Maxamed Salah iyo Van Dijk. Waa labadaas meeshii laga maalintii lasoo galo yaa weylakaas dhihi jiray ninkii jiro waraa jiri doono wiishka yeero weeyaan. Laakiin mucaaradka inkaartii ay Van Dijk u diraan waxaa iskaga dhacay mid kale ku dhacay, tii Maxamed Salah loo diro mid kale ku dhacay. Haddana waxaa leeyahay Curtis Jones baa xal ciyaarta dhaawac looga saaro, arki doono wixii laga yidhahdo xalkiisa. Mise ogta Liverpool waa kooxda second Premier League goolasha ugu yar laga dhaliyay. Mise ogta Champions League waa kooxda labaad ee goolasha ugu yar laga dhaliyay kadib Inter Milan oo hal ay ka yar yihiin. Marka Liverpool caadi maaha, sharwa balaayo weeyaan nimanka sanadkan oo waaweynka waa. Maxamed Salahna waxa uu already seasonkan haystaa 39 gool iyo caawin, yani macnaha marka la eego goolashiisa u dhaliyay ya xagee lasoo dhaafay 39 gool Maxamed Salah kulug lahaa. Iminkuna already 39kii gool ayuu kulug leeyahay January la maraya. Macnaha seasonka lasoo dhaafay tartamadoo dhan intuu kulug lahaa hadda ayuu kulug leeyahay, macnaha iyadoo weli January la marayo. Macnaha sanadka waxa lagu leeyahay Maxamed Salah waa sanadkii ugu fiicnaa lagu leeyahay runtii. Marka waxay tas ka dhigan tahay isaga iyo Rafinha Ballon d'Or ku tartamayaan. Maxamed Salah wuxuu haystaa seasonkan 22 gool, 17 caawin. Rafinha wuxuu haystaa 22 gool, 11 caawin. Labadaas nin haddii midkood uu Champions League ku guuleysto, horyaalna ay yani ay raaraadsadaan, Ballon d'Or labadaas uu jiraa geedka ama masarooba sanadkan Ballon d'Orku ama Brazil uu kulaabanaa tan iyo Ricardo Kaka xilli Slot siisaka. Laakiin kooxii waaweynaa oo dhan babtu kaga gelinaya Champions League. Wariga mugta waa ninkii labaad ugu horreeyay taariikhda Champions League ee wada badiyay dhammaan todobadiisa ciyaar ugu horreeyay Champions League. Ya bal fiiri sanadkan waxa uu rafaadiyey Slot, innaba caadi maaha. 7dii bilood ugu horreeyay waayihiisa si fiican buu ninkan u shaqaysanayay. Waa kaa xilli Talyaaniga Walker la sheegay in AC Milan uu yahay gabi ahaan la heshiiyey, oo waxa weeyaan ninkan saacadaha soo aadan uu u duuli doono magaalada Milan. Warkan waa soo dhamaaday runtii oo layskuma hayo. Marka Arsenal ninka ay doondoonaysa Cunha ay soo gashay arkiisa Nottingham Forest, Nuno iyo tiimkiisa ay waxay rabaan runtii Cunha inay qaataan, Arsenal ka dul qaadaan. Waxay rabaan baa leeyahay booskooda Champions League sanadkan inay u dagaalamaan bay doonayaan baa leeyahay runtii nimanka la yihahdo Forest. Hadda ma la yaabis Forest inay Arsenal ka dul qaadi karto Cunha. Forest waa nimankii qaatay directorkii kooxda Arsenal Edo, ninkii qaatay waa Arsenal oo weyn inta loo tago laga soo qaadana directorkii weynaa wuxuu soo mara dhanka Forest soo mara. Mo waa nimanka sanadkan kacsan horyaalka. Liverpool iyo Arsenal iyaga Arsenal isku dhibca yihiin. Marka waxay wararku sheegayaan saacad ugu dambeeyay Cunha waxaa la lahaa wuu baxayaa bishan January. Tababaruhu xataa ninku wuu la yaabo bandhigiisa toddobaadkan, sababtoo ninku waa mashquulsan yahay, maskaxdiisa suuqay jirtaa. Marka ninku inuu bishan Arsenal ku biiri karo ayay warku lahaayeen, laakiin iminku Forest baa tartanka soo gashay le runtii. Laakiin waxaan ka baqaya inuu yidhaahdo yaa war kudka guur qanji u guur, macnaha aniga ilmalan u ciyaarayay, ilmalan kalan ku biira, Wolves aan ka tagaa, Forest aan ku biira, waxaa malaha dhaantu isleeyahay Arsenal. Marka Arsenal waxaa la leeyahay ninka waa ku daba maqan yihin, laakiin challenge bay hadda la kulmayaan. Mida kale waxaan Arsenal la yaabanahay, waxaa jira weeryahan culus ayaa jira oo la yihahdo Jonathan David oo u ciyaara dhankan iyo wuxuu u ciyaaraa Lille u ciyaara. Ninkan season walba ayaan suuqa kala iibsi ku arkaa, waa nin aad u halis badan. Warrinkaa mugta seasonkan Real Madrid Champions League gool ka dhaliyay, Atletico laba ka dhaliyay, Juventus ka dhaliyay, xal Liverpool ka dhaliyay. Ninkan xataa cimaamad waa ninkan Arsenal wax ma aragto. Marka waa ka Arteta heer wuxuu marayaa fariimo loogu soo sheego arkaas keen arkaas keen. Wuxuu yiri mataqaanaa, war taageerayaasha Arsenal baa maka jifala fariimo iga soo buuxi telefoonku dhahay, war aaw ciyaaryahankaad sheegaysay, waa la soo wareegayaa. Marka taa waa taa. Rashford tababarka Man United baa lagu arkay ka hor Europa League. Waxaa laga yaabaa inuu markaan ciyaari karo. Waxaa laga yaabaa inuu Rashford nasiiray warniyo meel aad u socoto ma lahayn, koox waa weysi ya war halkan iska sii joog. Halka uu macalinku muuqda inuu leeyahay warniyow kibirka ayaanu ku dilnay, Rashford aan dishbiliin ku ciqaaba iyo tabartaas ma hayside, Manchester City ugu xumeyd ebidan wataa maalin tiri, warinkan iska safuu isleeyahay. Rashford tababarka lagu arkay isagoo weliba dhoola cadeynaysa ugu dambeeyay. Marka waxay wararku sheegayaan Rashford yaa in uu weli u furan yahay xataa inuu Man United sii joogo haddii micnaha kooxuu rabo uu waayo. Rashford Barcelona ayuu aad u rabaa. Saa ugu dambeyna wakiiladiisa waxay kula kulmeen Portugal ninkan. Waxa weeyaan marka Rashford Barcelona waa iska ogtihiin xaalada iyo xeer baa jeexjeexaya markasta. Waxa weeyaan financial fair play baa haya nimankan, wax isku toosis iyo inay meesha ciyaaryahanno ka saaraan iyo sida Fati oo kale u baahan yihiin. Marka Rashford waxaa leeyahay haddii xataa uu Barcelona waayo, Dortmund way xiiseynayaan inuu iska joogo Manchester uu rabaa. Xataa Barca waxay warku sheegeen Marcus waxaa la sheegay inuu rabo ku biirida kooxda Barcelona, laakiin Barca waxay ninkan ku yiraahdeen walaalow 5 iyo 6 milyan baan ku siinaynaa, jawaabtaada waa inana siisaa, haddii kale aanu rag badan kale aan suuqa doonayna. Laakiin in ninka lagu arkay tababarku waxay ka dhigan tahay Rashford magaaladiis u wareegay waa soo daaliyay, inuu iska joogi doono ayaa loo malaynayayo ninkan iska heshiiyi doonaan. Arrinta Garnacho, saa ugu dambeeyay Garnacho lacagta uu ku fadhiyey waxay ahayd 70 milyan bay ahayd ilaa 75 milyan, laakiin Manchester qiimihii soo dhigtay waxay gaarsiiyeen 50 milyan. Macnaa ninkan inay fasaxaan iyagaa u bushgareynayo macnaha. Hadda Napoli dalab 50 milyan ay soo direen baa lay runtii oo ay ku doonayaan la wareegida ninkan. Antonio Conte wuxuu rabaa ninkan inuu la wareego. Jimcihii lasoo dhaafay telefoon buu kula hadlay Ya Chelsea qudheedu ninkan tartigiisa way ku jirtaa. Marka waxaad arkaysaa in lacagta laga rabay ninkan ay Napoli keentay. Saacad ugu dambe Emeron waa la weydiiyey, waxaa la riyay galabta shirki jiraad, waxaa la riyay: "War Garnacho arrinkiisa ka war, miyuu baxayaa?" Wuu ka gaabsaday. Taas ayaa ku cadaynaysa ninkan inuu bixi rabo wax ay ka jiraan. Wuxuu yidhi: "Aan ciyaarta xoogga saarno, ma rabo inaan ka hadlo," wulahay runtii waxaan ciyaarta ahayn ciyaarta ka hor. Garnacho baxa iyo afaris waxaan weydiinayso macnaha. Marka cunugii inuu baxuu doonayaa. Waxay leeyihin falanqayaashu, waxay leeyihin Garnacho runtii markuu imin ka tago Man United oo uu koox kale ku biro, wuxuu rabaa inuu isku muujiyo kooxdaas oo Man United tuso inay khaldan yihiin. Marka intaas waa inta. Barcelona ciyaartooyga haddana dabaaldegii shanta gool ay wadaan. Inigo Martinez ba haddana shanta gool taagaya, gacan shanta gacmood taagaya, kadib maalin laweyd Real Madrid shan ka dhaliyeen, shan kale oo cimaamadan xaladan waxay ka dhaliyeen kooxda Benfica oo intay kasoo laabteen comeback waaliya. War ma jirto taariikhda kooxda Champions League, ma jirto taariikhda koox daqiiqada 75aad iyadoo laba gool lagu leeyahay guri kale koox kale ku ciyaaraysa Champions League, labada intay kasoo laabato midna ku darto keen ee gish tiraahdo. Barsha weligaa ha ka shakin. Hadda ka horna waxaan aragnay iyadoo dhays aan dhahayna biishi cawdaa soo baxday aa lagu soo laabtay lix la geeyey. Marka nimankan xataa dadkaas waaweynkay ahaayeen, ilmahan ilmo yaroo hadda la isku aruurinayo ah asaas wax yeelayo. Marka nimankan DNA gooda ayaa ku shaqeeya shantan. Marka idinku waxaa is leedihiin shantan gool Barcelona maxay ugu fududahay mar kasta? Xal anigu waxaan is dhahay mar amaaba iyada Barca klinigeeda la laqsiya oo shanta la geeyaa aan islaa, iyadii ayaaba shan dhalis. Kaas shantan intay ka timaad is leedihiin? 2008dii iyo kale meelaha Guardiola markuu joogay kooxdan iyo sagaalkii, qofka Barcelona taageer Soomaaliya markaa tirahdo: "Waraa caawa ciyaaraysine," macnaa markaas shineemooyin waxbaa furnaa. "Hay caawa ma macnaa ma dhafar rabtaa? Cag ma aaday?" Aa leedahay. Ma aaday aniga beri waa iska shaqeysa kole waxbaan leeyahay kuleeyahay kolley cawada haddaan badinay shan laan ku badinayna kuleeyahay, macnaa shan lay ku dhahay, macnaa reer shan laan dhihi jiray. Marka waxaan dhihi jiray kuwaana shan lay ka hadlaan dhihi jiray. Hadda shantii weli waa socotaa, zamanka ilaa hadda shan waa socotaa, ilaa maalin Madrid la geeyey, haddana xalay kuwan kale ay geeyeen. Oo shantan intee ka timaaday? Legendkii hore Barcelona, ninka falsafada maanta Barca ku ciyaarto la leeyahay isagaa keenay, waliba ninka Barcelona tababar usoo noqday, ciyaartoy usoo ahaa, Johan Cruyff ayaa hadda kahor wuxuu yidhi, mataqaanaa ya, "Waxaan ka doorbidi lahaa," buu yiri, "inaan 5-4 ku badiyo ayaan ka jeclaa lahaa," yiri, "hal eber ku badiyo." Dadka qaar waxay ka tahay hal koole haddaan iska dhalay cawad aan ku badi lahaa cimaamad ay ahaan leedu kuleeyahay. Micnaha ya qofka oo kooxaha kala taageer wuxuu kuleeyahay hal eber haddaa guulayno ahaan lahayn lahaa caawa. Cruyff wuxuu kuleeyahay: "Aniga waxaan rabaa," wuri, "intaan hal eber ku badi lahaa shan inaan ku badiyaan ka jeclaa lahaa," kuleeyahay runtii. Ya hal eber maxaa ciyaar ma wuri, macnaha hal ciyaar qofka sida rabi qofka maba quusin buu yiri. Hal eber qofka wuu kula ciyaarayba, laakiin waxaan rabay inaan ku badiyo banooni banaankiisa yaal, awood banaanka taal, maqaar waxba laga qaban karin ayaan raba kule runtii. Marka shantan beriga ay soo bilaabatay. Marka macnaha waxaa leeyahay xal wax weyn bay ugu dhignayd Cruyffka geeriyood, waxbay bay ugu dhignaan lahayd baa leeyahay hadduu midaan u arki lahaa. Ya marka dadkan maba yaqaanaan hal eber lagu badiyaba. Hadda ka hor Xavi wuxuu yidhi season dhexdaas, Xavi aan arkay, wuxuu yidhi dadaa macnaha hal eber le ay ka badan tahay wuri, macnaha Madrid uu kala jeeday, dadaa hal eber le raaraadina wuri, macnaha inay ku badiyaan iyo feri farlaab inay ku badiyaan rabu ku macnaha. Laakiin anaga haddaan Barcelona nahay, intaan ku badin lahayn cayaar bilaa natiijo ah oo bandhig fiican aan samayn, waxaa kaloo biraanu badinba. Haddaan badinin wuri, waa inaan ku badinaa banoonigii, possessionka, bandhiga, baaska, farsamada, wax walba inaan ku badinaa, yani ka doorbidayna wuri inaan ku badina hal eber. Kana wuxuu ku leeyahay hal eber waxaan ka xignaa geeri, haddaan shan ku badin shan baan ka jecelnahay. Macnaha qofka wuxuu ku murmala hadda qofka shan laga dhaliyey subaxda magaalo ku qabto, waxaad leedahay: "Ware haye xalo kugu qabtay," aad leedahay. Markaas wuxuu ku leeyahay waa meelaad na saartay walaalkeyga. Laakiin ninka hal eber wuxuu taqaanaa nasiib ay iga badisay, nasiib la ahayd, caadi ma iga badisay, aniga nasiib ay iga badisay ku leeyahay. Macnaha toosa lagu quusina meesha marka lagu dilaa. Marka calaa 7 daqiiqo waa nimanka 4-2 lagu lahaa, kadibna 90-ka wixii lagu daray 4-5 ku badiyay Barcelona. Markay cimadooda la haysan karin marka midda kale waxay soo afjareen ilmahan waxay qaban waayeen Messi iyo ay soo afjareen. Ma og tahay Barcelona mana kusoo badin weligoodba gagada Benfica? Mar 3-0 lagu soo dhuftay, Nunes ka dhaliy, xataa mar 0-0 ay soo galeen laba jeer, xalla ugu dambeyntii waa lasoo afjaray inkaartii halkaas kooxda ka haystay. Ya marka taasu waa taa xilli xalay mid Barca ka dhaliyey hat-trick, haddana kooxdiisi waa laga badiyey. Wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyga taariikhda inay Champions League hat-trick ka dhaliyeen, haddana isla habeenkaas kooxdoodii laga badiyey. Waxaa kamid ah Ronaldo Fenomeno. Habeenkii b ay ciyaarayeen Real Madrid iyo Man United, Man United ay macnaha badinaysay, Ronaldo Fenomeno hat-trick buu dhaliyay runtii. Waxaa ku jira Bale ciyaarta Inter Milan, ya waxaa ku jira Nkunku Man City ciyaartay nimankan ka badinayeen. Ya Marka ninkaasna xal raggaa buu ku beeray runtii, walow qayb ka noqday ragga taariikhda Champions League Barca hat-trick ugu dhaliyay, xataa uu ku jiro Andrei Shevchenko ilaa iyo Kylian Mbappe. Araujo waxaa la heshiis buu siixayaa toddobaadkan. Barca u socotaa dhalinyaradeeda yar yarka in heshiis ay siiyaan sida Pedri, Gavi, Martin, Araujo, xitaa Yamal. Waa kaayo Cubarsi 10 sano jir uu maanta noqday. Already xal wuxuu ahaa ciyaaryahankii labaad taariikhda Champions League, yacni kusoo bilowday safka koowaad, yacni 10 ciyaarood ugu yaraan ka hor intaan noqon 10 sano jir. Ninkan waa nin caadi maaha. Xilli saacad ugu dambeey Nuri Sahin la casilay tababarnimadii kooxda, tababarihii kooxda Borussia Dortmund, Ten Hag baa lagu bedelaya baa le. Runtii afar ciyaar xiriir baa iminku laga badinaya tiimkiisa. Bundesliga bayna 10aad ka joogaan. Marka waxaa la yidhi laguma hay kara Nuri Sahin, laacib hore buu ahaa. Nigolankii Inter mar u ciyaari jiray ee laacibka ahaa, Belgiumka ahaa, mar khatar ahaa, saacad ugu dambeey koox heerka labaad oo Belgiumka ku beeray. Ya wuxuu ahaa nin sigaar cawi uu ahaayo, Biladishbilin ahaa. Skriniar asna wuxuu qabtay dhankan Turkiga oo wuxuu aaday kooxda kubadda cagta, wuxuu ku beeray Fenerbahce Turkiga. Wuxuu kamid yahay maanta horyaalada ugu shidan, ciyaartoy ugu fiican baa loo qaataa, halka Arteta uu meesha ka saaray suurtagalnimada in xataa loo wici karo Fabio Vieira bishan. Arsenal soo jacburi doonto maadaama aan suuqa badan laga hayn, 2 isbuuc baana suuqa ka harsan. Xataa qaar waxay leeyihiin xataa Nelson soo celi. Asxaabta, nabadgelyo.